وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, kusoo dhowaada xalqadii 25aad ee ka mid ah qisooyinka ambiyada, xalqooyinkii looga waramayey calayhim assalaam. Xalqada 25aad, walaalayaal, waxaynu uga waramaynaa qisada Nebiyullaahi Yuunus binu Matta. Xalqadeeni inoo hormarta waxaan kusoo baranay Nebiyullaahi Ayuub iyo Nebiyullaahi Dulkifl. Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam, Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka ah wuxuu ku caddeeyey inuu ka mid yahay rusushii Ilaahay uu soo diray. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: waina Yuunusa la min almursaliin id abaqa ila alfulki almashxuun fasaahama fakana min almudxadiin faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim falowlaa annahu kana min almusabixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo saaray Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam. Naynuuna nin qolo la yidhaahdo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo saaray dhulka Muusilka ah. Allah subxaanahu wa tacaala diinkiisa ayuu ugu yeeray qolada Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam. Ilaahay markuu ka soo saaray ahlu Naynwa, wuxuu ugu yeerayaa diinta Ilaahay, inay Ilaahay keligii caabudaan, Ilaahay cibaadada u qaalis yeelaan. Waa ay beeniyeen, waa ay ku madax adeegeen. Muddadii ayaa ku dheeraatay Yuunus calayhi salaam dadka uu wacdinayo oo waaninayo. Markay wacdiga qaadan waayeen, inta carooday ayuu ka dhex baxay, wuxuuna u goodiyey cadaab inuu imaanayo. Marka ayuu ka tegay qoomka. Markuu ka dhex baxay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Yuunus imtixaan ayuu tusay. Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka ayuu nooga waramay. Rabbi jala wacalaa waxa uu yidhi: wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi aldulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin faاstajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin. Rabbilcaalamiin subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: waxaad xustaa midkii kalluunka u saaxiibka ahaa. Macnaha waa maxay dhannuun? Waxa weeye kalluunka midka u saaxiibka ah wey. Yuunus soo kalluun ula saaxiibay. Qisada ayaynu ku ogaanaynaa Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam bahalka ayaa laqayo, caloosha geliyey, calooshiisa ayuu ku nagaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa badbaadiyey. Qisadana waxay tahay sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramay. Ilaahay wuxuu odhanayaa: wadannuuni, kii kalluunka u saaxiibka ahaa oo bahalka laqay, id dahaba muqaadiban, waqti oo baxay isagoo caroodayo qoomkiisa ka xanaaqay markay qaadan waayeen wacdigiiyo waanada. Fadanna an lan naqdira calayh. Ilahay wuxuu odhanaya, wuxuu malaynayaa markaa Yuunus inaanan karinin dushii. Ilaahay subxaana wa tacaala waa imtixaamay. Marka imtixaankana wuxuu ahaa Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam markii qoomkiisa inta carooday oo ka tegey, wuxuu u dhaqaaqay dhanka iyo xeebta badda xaggeeda ayuu aaday. Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam waxa uu la kulmay dooni markaa la rarayo safar ah. Ragga doonida safrinaya waxay ahayn rag oo garanayo. Wuxuu ka dalbaday in uu raaco doonida. Way aqbaleen, wayna soo dhoweeyeen. Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam doonidii ayuu fuulay, safarkii ayuu wax ka raacay. Doonidii markay muddo socoto, badweyntiina ay dhex marayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa imtixaamaya, maadaama amar Alle uusan ku tegin ee inta xanaaqay iska tegay Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam. Markay doonida badda bartamaheeda ay marayso ayay doonidii dhaqaaq weysay, socon weysay. Nimankii badmaaxa ahaa waxay yidhahdeen: doonida dadka saaran qaar ka mid ah waa in la khafiifiyo, biyaha badda lagu tuuro, dadka la tuurayana waa in loo qori tuuro, qorituurka kuwa usoo baxahay waa in la tuuro. Saa ayaa lagu heshiiyey. Doonida dadkii saarnaa waa loo qori tuuray. Qorituuryadii wuxuu ku soo baxay Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam. Waxay noqotay in badda lagu tuuro. Nebiyullaahi Yuunus baddii ayaa lagu tuuray. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa: id abaqa ila alfulki almashxuun, waqti uu u baxay.
Una baxsaday Nabiyullahi Yuunus calayhi salaam doonidii la buuxiyey, dad iyo rakaabba lagu raray. Fasaahama fa kaana min almudxadiin, waa uu qori tuurto, wuxuu ka mid noqday kuwa qorituurka oo ku soo baxay. Nabiyullahi Yunus waxay noqotay marka in badweynta lagu rido Yuunus ibnu Matta calayhi salaam. Nabiyullahi Yunus waa la qabto, baddii ayaa lagu tuuray. Waa xilli habeen oo mugdi ah, waa badweyn iyo badda bartamaheeda. Asagoo arrinkaa ku sugan, haddana kuwii ku noolaa badda, xayawaanaadkii mid ka mid ah ayaa laqay, oo waa kalluun aada u weyn. Ilaahay waxa uu yidhi: faltaqamahu alxuutu wa huwa muliim. Waxaa laqay Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam xuudkii iyo kalluunkii badda ku noolaa, isagoo ah mid la eedeeyo oo markaa inta xanaaqay un iska soo baxay. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam badda mugdigeedii sidaa oo kale caloosha kalluunka ee mugdiga ah iyo kuleelka ayuu ku dhex jiraa. Wakhtigaa daran ayuu ku sugan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu baryey isagoo xaaladdaa ku sugan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu soo laabtay. Ilaahay ducadiisa waa ajiibay. Waxaa laga soo gooriyey saxaabiga la yidhaha Abu Hureyra, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: lamaa araada Allahu xabsa Yuunusa fii badni alxuut, markuu Ilaahay doonay Nabiyullahi Yuunus xabiskiisa oo ku xabisayo kalluunka calooshiisa, awxa Allah ila alxuut, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u waxyooday kalluunka oo waxaa la yidhi: ankhud walaa takhdish laxman, qabo midkaa qabo, hana dhaawicin hilib, macnaha hilibkiisa ilkahaada ha ku dhaawicin. Kalluunkii waa uu qabtay. Markaa waxaa kaloo lagu yidhi: walaa taksir cadman, lafna ha ka jibinin. Kalluunka ayaa caloosha geliyey ayadoo aanan hilibkiisana la dhaawicin, lafna aan laga jibin. Falama intahaa bihi ilaa asfali albaxr, marka ula dhammaaday badda halkii ugu hooseyday, Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam kalluunkii markuu la tiimbaday, samica Yuunusu xisan, Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam wuxuu maqlay shanqar, wuxuuna ku jiraa kalluunka calooshiisa. Markuu maqlay naftiisa ayuu su-aalo, wuxuu yidhi: maa haada, arrinkan waa maxay? Ilaahay ayaa u waxyooday, sida xadiidka uu tilmaamayo, fa awxa Allahu ilayhi wa huwa fii badni alxuut. Nabiyullahi Yuunus Ilahay ayaa u waxyooday asagoo kalluunka calooshiisa ku jira. Muxuu odhanayaa? Ana hada tasbiix dawaabu lbaxr, tasbiixdan aad maqlayso dawaabta ku nool iyo xayawaanaadka ku nool badda oo tasbiixsanaysa wey. Shay walbana sida Ilahay qur-aanka ugu sheegay, Ilahay u tasbiixsadaa. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdih, shay ma jiro ilaa Allah ayuu hufayaa, Ilahay u tasbiixsanaya. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam markii Ilaahay subxaana wa tacala arrinka u waxyooday, asagana tasbiixdii ayuu gudagalay oo xasuustay isagoo ku sugan bahalka calooshiisa, kalluunka calooshiisa ayuu ku jiraa Yuunus calayhi salaam. Mugdiyo, dulumaad fowqa dulumaad ayuu ku sugan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u tasbiixsanayaa, Ilahay ayuu hufayaa. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fasabaxa wahuwa fii badni alxuut, waa uu tasbiixsaday kalluunka calooshiisa isagoo ku jira Yuunus calayhi salaam. Markuu tasbiixsaday, fasamicat almalaa'ikatu tasbiixahu, tasbiixdiisa waxaa maqashay malaa'igta Ilaahay. Meel fog ayay waxay ka maqlaysaa tasbiix, Ilaahay uu la nasahayo, Ilaahay uu la hufayo. Waa dulumaad biyaha badda dhexdooda, waxaa weeye kalluun calooshiisa halka ayuu ka tasbiixsanayaa. Malaa'igtii waa ay hadleen: yaa rabbanaa inaa nasmacu sawtan daciifan biardin gariiba. Waxay yidhahdeen: Rabbigayow, waxaan maqlaynaa cod aad u liito, daciif ah, dhul qariib ahna waa ka maqlaynaa oo aada u fog. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu watacaala: daaka cabdii Yuunus, midka halkaa igu baryaya, halkaa fog iga hufayo, iga nasahaya, waxaa weeye addoonkayga Yuunus ahaa. Casaanii faxabastuhu fii badni alxuut fi lbaxr, wuxuu yidhi waa igu caasiyey, waxaan ku xabisay kalluunka calooshiisa badda dhexdii. Marka ay yidhaahdeen malaa'igta: alcabdu asaalix aladii kaana yascadu ilayka minhu fii kuli yowmin waleyla camalun saalix, Ilaahayow addoonkii wanaagsanaa ee saalixa ahaaya, midkaasoo mar walba xaggaada usoo fuuli jiray habeen walba iyo maalin walba camalkiisii wanaagsanaa. Nabiyullaahi Yuunus habeen iyo maalinba Ilaahay subxaanahu watacala ayuu caabudayay. Ilahay waxa uu yidhi: nacam, waa addoonkii camalkiisa mar walba habeen iyo maalin xaggayga loo soo qaadi jiray. Marka ayay u shafeeco qaadeen, ayuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, malaa'igtii Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam. Ilaahay subxaanahu watacaala marka ayuu amray kalluunkii inuu afkiisa ka soo saaro Yuunus oo bannaanka soo dhigo. Faqadafahu fi saaxil, yacni xeebtii iyo bannaankii badda ayuu ku soo tufay Kalluunkii markaa Ilaahay subxaanahu watacaala arrinka ayuu maaragtay u yeelay Nabiyullaahi Yuunus, waana badbaadiyey. Markaa lasoo tufayana Ilaahay sida uu sheegay, wahuwa saqiim, waa mid xanuunsanaya. Markaa Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam, Nabiyullahi Yuunus marka adkaartii uu akhrinayay iyo tasbiixdii uu la yimid markuu ku sugnaa kalluunka calooshiisa maxay ahayd? Allah subxaanahu watacaala ayaa Qur-aankiisa kariimka ku sheegay. Ilaahay waxa uu yidhi: wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi dulumaat. Mugdiyadaas ayuu Ilaahay ku baryayaa. Muxuu odhanayaa? An laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Kelmaddaas odhanaya, Ilaahay hufaya: an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Macbuud xaq lagu caabudahay ma jiro Allow adiga mooyaane. Ilaahayo hufanaantaaday, Ilaahay adaa ka nasahan kana hufan xumaan walba. Allow aniga waxaan ahaa kuwa daalimiinta ah mid ka mid ah. Allah subxaanahu watacala wuxuu odhanayaa: fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin. Waan ajiibnay Nebillaahi Yuunus calayhi salaam baryadiisa iyo ducadiisa, waxaan ka badbaadinay kurbadii murugadii haysatay. Sidaa oo kale ayaan u badbaadinaa kuwa mu'miniinta ah. Nebillaahi Yuunus calayhi salaam Ilaahay waa badbaadiyey. Ilahay wuxuu odhanayaa aayaad kale: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin. Hadduusan ahaan lahayn Yuunus kuwa tasbiixsada ee yidhi laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin, kuwa hadduusan ka mid ahaan lahayn, lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcathuun, kalluunka calooshiisa ku sugnaan lahaa ilaa maalin kale ay soo saarin. Marka walaalayaal, halka waxaan ka qaadanaynaa kurubaadka iyo mugdiyada iyo culeysyada iyo dhibaatada waxaa looga baxaa tasbiixda alloo la badiyo, adkaartoo la badiyo. Markii aad dareento kurbo, markaan dareento mugdi, markaan dareento culays, markaad dhibaato la kulanto, Ilaahay subxaanahu watacaala nasahuuf. Nabiyullahi Yuunus waxaa laga yidhi: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcathuun. Ilahay markuu hufay oo tasbiixsaday ayuu Ilaahay badbaadiyey. Ilahay wuxuu odhanayaa: fanabadnaahu bilcaraa wahuwa saqiim. Bannaankii badda ayaan ku tuurnay asagoo markaa xanuunsanaya, jirkiisa ayaa jalcay maadaama caloosha kalluunka uu ku noolaa. Allah subxaanahu watacala markay jirkiisa u badbaadinaya markii bannaanka lagu soo tuuray, Ilahay wuxuu odhanaya: wa ambatnaa calayhi shajarata min yaqdiin. Waxaan dushiisa ka soo dhalinay geedka ka ahada yaqdiin. Macnaha waa geed jiifka, geed bocorkii ama geed qarihii, intaba waa layidhi. Geedkaas geed jiifka ah ayaa caleentiisa lagu dadayaa si jirkiisa inta horeysanaya loo badbaadiyo. Jirkii waa uu jilicsan yahay. Ilahay wuxuu odhanayaa: wa arsalnaahu ilaa mi'ati alfin aw yaziiduun fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin. Nicmo kale wey. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam markii la caafiyey, Ilaahay subxaanahu watacaalana usoo laabtay, mar kale ayaa qoomkiisi loo diray. Muddo dheer ayuu dhex joogay, diinkii Ilaahay ugu yeeray. Qoomkiisiina waa ay wanaagsanaadeen, dad fiican ayay noqdeen. Ilahay wuxuu yidhi: falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuha ilaa qowma Yuunusa lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya wamatacnaahum ilaa xiin. Macnaha waxa weeye, maxay u ahaan weysay qaryo wey mid rumaysay oo iimaankeeda anfaco? Macnaha maysan ahaan lahayn weye ilaa qowmka Nabiyullahi Yuunus mooyaane. Nabiyullahi Yuunus qowmkiisa marka hore waa ay beeniyeen, marka usoo laabtan waa ay rumeeyeen. Lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi. Ilahay wuxuu oranaya markay iimaanka la yimaadeen waan ka faydnay cadaabkii hoojinayay, cadaabkii kusoo socday Ilahay waa ka badbaadiyey. Fi lxayaati addunya wamatacnaahum ilaa xiin. Nolosha adduunyada cadaabka ku imaan lahaa waa laga badbaadiyey markay rumeeyeen, nebigii loo soo celiyey, Ilaahayna waa u raaxiyey ilaa muddo ay dunidani ku noolaadeen. Nabiyullahi Yuunus calayhi salaam ducadiisa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku dhooray, Ilaahayna uu ku badbaadiyey, iyo adkaarta uu la yimaaday, qofkii la yimaada Ilaahay subxaanahu watacaala waa u barakeeyaa waana u wanaajiyaa. Ilaahay subxaanahu watacaala nabigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, Ilaahay subxaanahu watacaala magacaaw Allaha marka la baryo ajiiba, wa idaa su'ila bihi acdaa, yacni marka Ilaahay la weydiistana bixiya. Marka ayuu yidhi dacwatu Yunus binu Matta, waa baryada Nabiyullaahi Yunus ibnu Matta. Ilahay subxana wa tacala magacuu ku baryey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam taa ayuu tilmaamay. Qofka waa marka inuu yidhaahdo markuu dhibaato la kulmo: laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam taa ayuu yidhi, Ilaahay subxana wa tacala ku badbaadiyey.
Fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Marka qofka waa in Ilaahay in badan oo xuso. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi, bal fiiri aayadda gunaanadkeeda: fastajabnaa lahu, Nabiyullaahi Yuunus waan ajiibnay, wanajaynaahu min algami, kurbadiina waan ka badbaadinay, wakadalika nunji lmu'miniin, saasoo kale ayaan u badbaadinaa dadka mu'miniinta ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo caddeeyey fadliga uu leeyahay Nebillaahi Yuunus calayhi salaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: laa yenbaqii liaxadin an yaquul anaa khayrun min Yuunus binu Matta. Axadna uma habboona inuu yidhaahdo anaa ka khayr badan Yuunus ibnu Matta. Sidoo kale riwaayad kale waxay tilmaamaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: laa yenbaqii liaxadin an yaquula ana cinda Allahi khayrun min Yuunus binu Matta. Inuu axad yidhahdo uma habboona anaa ka khayr badan Ilaahay agtii Yuunus ibnu Matta. Nabiyullahi Yuunus calayhi salaam fadligiisa ayay tilmaamayaan axaadiista. Ilaahay subxaanahu watacaalana risaaladiisa waa inoo caddeeyey, waxa uu yidhi: wa ina Yuunusa la min almursaliin. Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala aharka uu soo saarna wuxuu ahaa: walaa aquulu ina axada khayrun min Yuunus ibni Matta, ma dhahayo axad ayaa ka khayr badan Yuunus ibni Matta. Marka Yuunus ibni Matta fadli ayuu lahaa, nebigana asaga ah khayru khalqillaahi. Ee sidaa wuxuu oranaya waxa weeye min baabi alhadm waltawaaduc, salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh wacalaa saa'iri anbiyaai illahi walmursaliin. Marka Nebillahi Yuunus fadli ayuu lahaa, khayru khalqillaahina waxaa ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, haddaynu halka uga gudubno qisada Nebillaahi Yuunus calayhi salaam, waxaan u gudbaynaa nebigii xigay oo ah Nebillaahi Muusa Alkariim calayhi salaam. Nebillaahi Muuse, midkii Ilaahay ula hadlay calayhi salaam. Nebillaahi Muuse waxaa weeye Muusa binu Cimraan. Nebillaahi Muusa binu Cimraan calayhi salaam abtiriskiisa wuxuu gelayaa Yacquub binu Isxaaq binu Ibraahim, oo waxaa la yidhaha Muusa binu Cimraan binu Qaahif binu Caazir binu Laawi binu Yacquub binu Isxaaq binu Ibraahim. Allah subxaanahu wa tacaala Nebillaahi Muusa calayhi salaam qur-aankiisa kariimka ah waa uu ku ammaanay. Rabbi jala wacalaa waxa uu yidhi: wadkur fi lkitaabi Muusa inahu kaana mukhlasan wa kaana rasuula nabiya. Waxaad ku xustaa kitaabka Nebillaahi Muuse, Nebi Maxamedaa lagu oranaya calayhi salaatu wasalaam. Wadkur fi lkitaab, kitaabkaana qur-aanka ku xus oo ku sheeg Muusa, Nebillaahi Muuse, inahu kaana mukhlasan, wuxuu ahaa mid la khaalis yeelay, wa kaana rasuula nabiya, wuxuu ahaa rasuul nebi ah. Allah subxaanahu wa tacaala halkuu ugu waxyooday Nebillaahi Muusena waa uuna baray. Rabbi jala wacalaa wuxuu yidhi: wanaadaynaahu min jaanibi duuri alayman waqarabnaahu najiya. Waxaan ugu waxyoonnay buurtii Duur la oranaya dhankeeda midig, waana soo dhoweynay annagoo la faqaynu Ilahay oranaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu oranaya: wahabnaa lahu min raxmatina akhaahu Haaruuna nebiya. Waxaan u hibeynay naxariistayada walaalkii Haaruun asagoo nebi ah. Marka Muusa calayhi salaam iyo Haaruunba fadhigan uga warramaynaa, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Muuse walaalkii la dhashay uga dhigay nebi. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay risaaladii iyo nebinimadii iyo khilaaskii iyo Ilahay inuu la hadlay jala wacalaa iyo Ilahay inuu soo dhoweystay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku galadaystay Nebiyullaahi Muuse sidoo kale in walaalkii Haaruun uga dhigay nebi, sida Alla subxaanahu wa tacaala mawaadic badan oo qur-aankiisa kariimka ah oo ku sheegay. Meelaha qaarna qisada waa lagu faahfaahiyey, meelaha qaarna waa lagu soo gaabiyey. Marka walaalayaal, qisada Muuse iyo Haaruun oo faahfaahsan fadhiyada nooxiga ayaan insha Allah uga warramaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfir.